Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gubteen, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlaheenu inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah. Markaa dee waa waajib in layska dhammaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkuunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culusi, idinkii maxkamadda sare dee arrin qaran baa gasha. Maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go'aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan, wada shaqayn heer qarana Ilaahay idinkii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliyaa noqota. Aad iyo aad u wanaagsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.